Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacag ah gaarsiisay haweenka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Munaasabad ka dhacday xarunta horumarinta haweenka SWDC oo Hormuud Salaam Foundation ay lacago ku guddoonsiisay haweenka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha xarunta horumarinta haweenka SWDC Sahre Maxamed Axmed oo halkaasi ka hadashay ayaa Hormuud Salaam Foundation uga mahadcelisay u gargaaridda ay mar walba u taagan yihiin iyo caawinta haweenka danta yar ee aan waxba haysan.
Hormuud waxaa naga dhexaysa shaqooyin badan oo tiro badan oo khayraadka ku jiro. Salaama Foundation, Hormuud Salaam Foundation intaba isugu keen jiraan, laakiin foundationkan waa marka u horeyso oo maxaa tirahdaa ay noo imaanayaan, ay noo ballan qaadeen in ummad Soomaaliyeed oo masaakiin ah. Annaga kuwaan hadda inta soo fariisan waxaa waa dad agoon haysto, dad maxaa tirahdaa waayeel ah, dad xanuunsan, dadka aan isleenahay maanta meelay afurkooda iyo soonkooda uu saaran yahay ma jirto, sida Ilaahay nala ogyahay. Waana Ilaahay raxmadiisa, asagaa kafaalo qaaday. Wixii isaaqad oo soo qoran meel kaama aadaysa, khasnada aan dhammaanaynin aan hoos fadhinaa. Marka waxaan rabnaa inaan u mahad celinno Ilaahay subxaana qaadir ka hor. Waa foundationka isticmaalo Soomaali meel weyn ka galay waay, ama ha noqdaan caruurta indhahala, ama ha noqdaan dadka masaakiinta ah, ama ha noqdaan wadankan aan ku noolnahay, siiba Muqdisho. Waa dadka meelaha ugu fiican iyo meelaha aan maanta ku faani karno sameeyey. Taleefankan aan isticmaalayn ruuxiis ajara noogu socdo, maxaa jira lacagta ka baxdo foundationkaasay aadaysaa. Waxaan rabnaa haddaan ummad Soomaaliyeed nahay inaan garanno yaa noo roon oo Ilaahay wax inuu u dhiiba noo dhiibay iyaan noo dhiibin, labadaas inaan kala ogaano aaday u fiican tahay. Waxaan kutusaysaa waxay tahay raxmadda Ilaahay maanta meesha ay ka soo qaadeen lacagtan gabdhaha Soomaaliyeed ugu talagaleen oo ahayd $5,000 oo min 100 aan ballan qaadnay. Waa heli karna 100 qofood inaan wacno, laakiin maanta waxaan ognahay inay ii dad sugayso, afur dad sugaayo. Marka waxaan isna bal intaan ka farxiya ducadaasne Ilaahay subxaana qaadir annagana naga gaartay, intaan isgaarsiinayno keliya ugu filan. Marka waxaa meesha ag taagan gabadheydii maanta aad aan ugu faraxsanahay, Raxmo. Waxaa meesha taal waxay tahay annaga sideedaba waxaan ururkan waxaa la yidhahdaa horumarinta haweenka Soomaaliyeed. Meel kastay joogaan waxaan jecelnahay inay gabar naga soo horeyso. Markee hooyo waa ogtihiin, waa wadankii, waa luqadii, waa wixii waxaan wiilal ahoo akhlaaqda leh iyo waxa lacagta noo aruurinayo hooyaa dhashe ama hooyay kasoo akaceen ama waa la dhalatay. Intaasoo dhan jeceelka ay u qabaan subxaana qaadir ah Ilaahay subxaana qaadir ugu abuuray, aan annagana naxariistaas ku helaynaa. Annagana haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed oo organisation iska lahaayo la rabo inay ummaddaas Soomaaliya u adeegaan, Allahna waafajiyo jidka fiicnaa oon ugu adeegayna.
Raaxo Xuseen Xirsi oo ah ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation ayaa ka hadashay munaasabadda haweenkaasi lagu guddoonsiiyay deeqda lacagaha iyo weliba timirta, waxayna sheegtay in deeqdani ay ugu talagaleen in haweenkan danta yar ay kaalmo u noqoto inta lagu guda jiro bisha Ramadaan.
Maanta waxaan joognaa, waxaan Hormuud Salaam Foundation maalmahan waxay waday howlihii afurinta bisha Ramadaan oo kambeynka bisha Ramadaan ah oo sanad walba ay Hormuud Salaam Foundation sameyso, ayada oo geersiinaysa deeq kala duwan bulshada Soomaaliyeed kuwooda danyarta ah. Meelo fara badanaan soo marnay oo ay ka mid tahay xabsiga dhexe, dadka macnaha dhimirka ka xanuunsan Ilaansareeti, naafada Martiini iyo qeybo kaloo fara badan. Maantana waxaan la joognaa ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ayaan la joognaa oo halkan maanta deeq lagu gaarsiinayo 50 haween ah oo danyar ah. Run ahaantii waxa waaye deeqdaas waa deeq lacageed. Run ahaantii haweenka waxa waaye nolosha dhib badan ayaa ka haysta, dhaqaalo la'aan, culaysyo, amni la'aan, waxyaalo fara badanaa iskugu tegey. Hormuud Salaam Foundation ayadoo sidaas fiirinayso ayay dhammaan inta liidatoo dhan oo haweenkana ay ku jiraan waxay ugu talagashaa deeq ama in la gaarsiiyo, macnaha deeq lacageed in la gaarsiiyo bisha Ramadaan, iyadoo la ajiibayo inuu Allah subxaana wa tacaala yiri: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", isku kaalmaysta macnaha wanaagga iyo alla kacabsiga isku kaalmaysta. Mideeda kale, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay: "Irxam man fil ardi yarxamuka fi samaa", dhulka kuwa jooga u naxariiso, samada ayaa lagaaga naxariisanayaa. Inahaasoo dhan annagoo fiirinayno iyo Hormuud Salaam Foundation oo kaalin buuxda macnaha ku leh bulshada inay kaalmayso Maalgelinteedana ay bixiyaan shirkadda Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Banki, ayagoo raba wixii ay faa'iidaday heleen inay bulshada ku celiyaan. Ayay hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxay ka dhigteen janaaxa ama qeybta u qaabilsan inay soo marsiiyaan kaalmada ama gargaarka inay soo marsiiyaan. Marka aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan la joogno hay-adda ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed oo maanta halkan deeq lagu gaarsiinayo lacageed haween danyar ah oo horteenna fadhiya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay u barakeeyo culeysyada haystana, insha Ilaahay subxaana watacaala inuu ka fududeeyo. Lacagahaasna waxay u kaalmaysan doonaan afurka iyo suxuurta bisha Ramadaan, maadaama aan ognahay in soonka ay culayska iska yara badan yahay, tabarta iska yar tahay. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu culeysyada naga qaado, uu Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen noo sameeyo inaan dadkeen ay waxhelaan, shaqaystaan. Si taas aan ku gaarnana, waxaa insha Allahu tacaala u dardaarmaya walaalahayga na hor fadhiya maanta inay insha Allahu tacaala baryada Ilaahay badiyaan, mar walbana qalbiga ha gashteeno Ilaahay inuusan moogeyn. Rabbi haddaad tiraahda, Ilaahay fariinuu kuu soo diraa, daduu kuu soo adeejinaa. Marka mar walba insha Allahu tacaala qalbiga waxaa gashatiin inaad wax walba helaysaan, balse ay ka horeyso in Ilaahay xiriirkiisa la wanaajiyo. Ilaahay oo xiriir fiican lala yeesho waxay noloshaada geynaysaa meel sare. Haddii xiriirkaada xumaadana, taas cagsigeeda waay, masaa'ibtaa kugu badanayso, dhibkaa kugu badanayo, maalinba culaysaa kusoo koraayo. Marka insha Allahu tacaala hadalka ma sii dheereynaya, intasaa isku ognahay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed kuwooda wax haysta inay wax ka siiyaan walaalahooda liita, si ay macnaha ugu gutaan howlaha bisha Ramadaan.
Qaar ka mid ah haweenka la siiyay kaalmada oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahadceliyay Hormuud Salaam Foundation, iyagoona ugu duceeyay in xoolahooda uu Alle u barakeeyo.
Magacayga waa Seyna Macalin Muuse. Waxaanu mahad celinayaa hay-adda nagu deeqday deeqdan. Aad iyo aad ununku beriga uga farxnay oo naga farxisay. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha siiyo, jisaahu khayrun. Waa u mahad celinaynaa, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Kor Allaha ka dhigo xoolahooda, maalkooda, dadkooda, deeqooda Allah u barakeeyaan leenna. Aad ay nooga farxiyeen, maasha Allah, maasha Allah, waa u mahad celinaynaa.
Magacayda Binti Cumar Cismaana la dhahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kheyr Allah siiyo hay-addaaniita iyo ummaddii nagu xiriirisay oo garabka naga soo qabatay. Iyo kan Ilaahay kheyr a siiyo. Axsanta magan Allah, xoola nala siiyo iyo deeqaa nala siiyo, sharta Allah ka xijaabo. Waa mahadsan yihiin Hormuud, Allah barakeeyo.
Hormuud Salaam Foundation ayaa dardargelinaysa caawinta dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba, iyadoo hay'addu marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay fuliso mashaariicda noocan oo kale ah. Waana xilli ay hay'addu waddo barnaamijyo dadka masaakiinta ah lagu afuriyo. Ilhaan Mustaf Nuur, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.